Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qodobaha caawniyahan waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland.
Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhahdo Puntland inay sii kala go'do? Maxaad ku diiday? Soo ma Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow, maxaad ku diiday? Lana caqli iyo sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana ogolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaa tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay, waan ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayna, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waay.
Sheekhii ninka Maraykanka ku meheriyey gabadha Soomaaliyeed Hargeysa oo dhahay waa lagu been abuurtay.
James Willis, waxaan kuu guuriyey inanta la yidhaahdo Ugbaad Cabdixakiim Daahir, meher qadarkiisu dhanyey 300 oo garaam oo dahaba. Waa runtaa, ninkaasi waa nin Maraykan ah, waa nin u dhashay waddankaasi Maraykanku, jinsiyadda haysta, waana nin muslin ah, waana nin ay wada sheekaysanayeen inanta muddo dheer, waana nin ku qancay guurkeeda. Markii dambena ay ka doontay Ugbaad Cabdixakiim Daahir in uu yimaado dalka hooyo, weliba gaar ahaan Hargeysa, oo ay reerkooda isarkaan, oo aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed bay isarkaan, oo markii ay isarkeenna uu ku qancay, ay ku qanceen islaamnimadiisa iyo ninkani inuu diinta islaamka haysto. Ninkani waa nin sidaas wey.
Sheekh Marik, bulshadu waxyaaba isweydiinaysa waxaa ka mid ah ninkan wuxuu ka soo jeedaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin talo ma Israa'iil buu ka soo jeedaa? Laakiin de sidii diinteena inoo sheegtay, qofku hadduu diinta soo galo, gabadh muslina nin gaale de waa ka xaaraan, sidii diinta inoo sheegtay. Adiguna culimadii waaweyneed baa ka mid tahay oo dee arrintaa waad og tahay. Marka ninkanu qowmiyadee buu ka soo jeedaa, waddankee buu ka soo jeedaa, diintee buu haystay markii lagu keenay? Kolley information kordhay warbixinta dheedahay in bulshada u yar faahfaahsan rajeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee horta ninkani sidaan kuu sheegay waa nin Maraykan ah, waa nin markii hore kiristaan ahaa, markii dambena islaamay, maanta waa muslin. Wax kaluu yahayba ma jirte, waa nin muslina oo sida aynu muslimiinta u nahay ayuu muslin u yahay. Magaciisa markii aanu meherinaynay, kolley magaciisii waxaanu sheegnay hore ayaan sheegay magacaasi. Sidii ay reerku ii sheegeen markii dambe waxa weye magaciisu waa Yuusuf weeye, waana ninka Maraykanka ah. Ama dad fara badan oo muslimiina oo Maraykana ayaa hablaheenna qaba. Sidoo kalena innaguna ama Soomaali ahaan dee Maraykan fara badan ama dumar badan oo Maraykan oo muslimaada iyo qaar dee ahlulkitaababa ayay dee raggeennu qabaan. Markaa taa wax dhib oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Qaabkaan u meheriyey waa qaabka runtii ay wax ku sugmaan uun. Waxa weeye ninku haddii uu luqa alcarabiya ku hadlayana dee waa qabiltu, qabilti buu odhanayaa. Hadduu af Soomaali ku hadlayana waan guddoomay buu odhanayaa. Haddii Ingiriisi uu ku hadlayana accepted oo kale dee oo waan aqbalay ah unbuu dee ninkani ku hadlay. Markaa waan aqbalo, taa iyada waxba kama taagnaa. Ee dadku waxay isweydiinayeen un halka magaca, magacuna tawqiifi maaha runtii. Dee siin iyo shiin iyo jiimkuu doonaba, ruuxii haddii uu muslim yaho loo meheriyo, meherku wuu u xidhmayaa. Diintu dee ruuxii muslimka ah hablaheenna way guursan karaan. Raggeennuna gabadha ahlulkitaabkaa hadday muslimo tahay iyo haddaanay muslimad ahayna raggu way guursan karaan. Ugbaad iyo ninkanna runtii waan u baarigayaa, weliba gaar ahaan Ugbaad Cabdixakiim Daahir Dhakhtar oo ninkan maxay ahayday ka keentay ama uu ka yimi Maraykan oo iyadu ku khasabtay inuu dalka yimaado. Guur dartiibuu u yimi. Waxay isla qaateen inuu halkan yimaado, waxay isla qaateen inay reerkooda uu arko, ay reerkooda ku qancaan. Aabbaheed, hooyadeed, walaaladeed iyo abtiyaasheed baa joogay oo intuba runtii dee ay ku qanceen. Marka inantaanu waan aad baan u bogaadinaya. Waxaan leenahay baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayrin. Guurkiina ku badhaadha oo ha ku khasaarin insha Allah.
Waxaan doonaya, sheekh, inaan ku weydiiyo, waayadan dambe waxaa jira AI baa jira, muuqaalo badan oo arrintaa laga sameeyey, codo la saaray baan arkay oo fake news ama warar qaldan oo beena, misinformation loo yaqaano. Arrintaasu dembi intee leeg bay leedahay in wax aana la hubin markaa propaganda laga dhigo ama siyaasad la geliyo oo qofkii, ma garanaysaa, sharaftiisa iyo cirdigiisa lagu ciyaaro? Diinta le ka taagantay.
Horta ruuxa cirdigiisa in meel lagaga dhaco, haddii uu culimo yahay iyo hadduu caamo yahayba, mid bannaan maaha. Markay haddaba culimo noqoto ayuu dembigu sii badanaya. Waxaan arkaya culimo waaweyn oo dalka u dhashay, Ilaahay khayra siiya, sida Sheekh Cabdilaahi Berberaawi oo kale iyo rag kaloo la midaba, iyadoo calanka Israa'iil sidaa loo huwinayo, sidaa nimanka cumaamadda u huwanay iyadoo la huwinayo, oo weliba sheekhii uu leeyahay: "War anigu waxaan maan samaynin, war anigu waxaan maxay ahayday raalli kama ihi, war anigu waxaan iga daaya," oo ay dadkiina ku sii dhejinayaan. Ha ogaadaan ninkii calanka saaray iyo ninkii sheekha meesha xun dhex dhigay ama beenta ka sheegay, inta waxaa la akhrisanayo ama la dhegaysanayo ama la daawanayo, dembigu wuu socdaa, ninkaa wuu u socdaa, sheekhana ajarkii unbaa u socdaa. Markaa waxaan walaalaheenna iyo cid kastoo miidiyaha isticmaashaba aan ku waaninaya: war siyaasadda iyo qadiyadda markaad doonaysa inaad cid iska celiso, ha u soo marin meel kale, ruuxii abbaar oo ruuxu haddii uu wax yidhi, wixii uu yidhi ka jawaab. Laakiin haddii aad culimadii iyo dad aan waxbaba ogeyn ama dad masaakiina ama ruux masaajidba fadhiya adigoo ku xumaynaya aad sidaasi samayso, waxaad ogaataa dembigaasi wuu ku saaran yahay. Weliba haddii xitaa sheekhu uu ku yidhahdo waan ku cafiyeynaa, dee maxaa lagu cafiyey? Wixii way sii socdaanbe. Marka lagu cafiyo waa inaad wixii meesha ka goyso, lagama goynayo. Imanka sheekhii weli way saaran tahay, culimo kale way saaran tahay, annagii wayna saareenba, annagiiba hadday doonaan na saarayaan. Qaar baa xitaa naaraa kugu fogeynaya oo odhanaya sheekhaasi ilaa jahannamuu galay. Jahannamana Ilaahay baa haya, jannadana Ilaahay baa haya. Ilaahayna naarihiisa haynaga badbaadiyo, jannadiisana hayna geeyo. Qadiyadahan siyaasiga ee sidaa u guurayana waxaan walaalayaal baaxaadagoodu dhinacunbay u dhici doonaan, laakiin yaynaan ku aakhira seegin. Ilaahay aynu ka yaabno, Ilaahay aynu ka cabsanno, ruuxu ha tudho.
Ugu dambayn, dad waxaa jira caamaa oo ama dad waaweyn oo magaranaysa aad u waaweyn iyo dhalinyaro magaranaysa aan dadka miyiga jooga eega aanan fahamsanin, iyo dadka magaranaysa social media wararka beenta ay gaadhaan iyo dadka gaadhsiinaya arrintaa, bal maxaad gunaanad iyo gebageba aad farrin u diraysaa?
Wallaahi horta dadka aan fahmahayn anigu waxaan odhan lahaa un hubsada, aad u hubsada, aad u hubsada. Sanadkan ama wakhtigani, zamankani waa zamankii wax la hubsanayey. Haddii Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu," aayaddii kalena fatathabatu, waxaan u jeedaa ha fatabayanu ay aayaddu ahayd. Waxa weeyaan in waxay tidhahdaa Soomaalidu way ka mahmaado, hubsiimo hal baa la siistaa. Markaa iska hubi waxani miyuu jiraa inta aanad fulinin ama aanad sheergaraynin ama aanad samaynin, iska ilaali oo aad iyo aad maxay aheedayn inaad isaga eegto. Waxaan kaloo halkan aan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo dunida dacaladeeda ama Soomaalida meel kastoy degan tahay ama culimadeenna waaweyn oo runtii ila soo wada xidhiidhay oo wada hubinayey, iyagoo haddaa og in waxaani aanay sidan u dhicin, haddana minbaabi baa laydhahaa liyadma'ina qalbi, sidii Nabiyullahi Ibraahimba uu yidhi liyadma'ina qalbi, iyadoo culimmadu ay wada doonayeen qalbigoodu xasilo, oo mid walba markii aan u sheegay ay ku wada qanceen meel kastoy joogaanba. Waxaan leeyahay cid kastoo i hubsatay iyo cid kastoo su'aalay soo weydiisay uga jawaabayba, jazaakum Allahu khayran.